Ciidamada deegaanka ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa howlgallo qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka fuliyay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Xaradheer, iyadoo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo bilaabmay saakii aroornimadii hore ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Xaradheer, halkaas oo la sheegay amaba lagu tuhunsanaa inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa sheegay inuu ahaa mid qorsheysan oo xog ogaalnimo dheer loo lahaa, laguna guuleystay in lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey xarumihii halkaasi ku yiilay. Dadka deegaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyay howlgalka, iyagoona sheegay inay dareemayaan nafis iyo sidoo kale yadadiilo cusub oo ku saabsan amniga. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaana waxay soo dhoweeyeen ciidamada dowladda. Wasaaradda Amniga Qaranka iyo maamulka Galmudug ayaa si wadajir ah u bogaadiyey howlgalkan, waxayna sheegeen inuu muujinayo kartida iyo heeganka ciidanka deegaanka ee difaaca dadka iyo deegaanka.
Soo cibaadaystay khawaarijtii oo meel meeshaan oo howda ku jirta rag qayrqabayaal ku soo cibaadaysteen. Marka baktigoodii iyo sawiradoodii iyo waxaa la wadaa hubkii laga soo qaatay. Marka insha Allah waa shaqadu saasay noogu socon doontaa haddii Ilaah yidhaa, inta kaartana waa dhammaystiri doonaa.
Malayha wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan hilibkiina cunaa aan idhi, haddii Alla idmo maanta hilibkoodii baan cunnay insha Allahu kariim. Sidaana u cuni doonnaa, haddaan meydka cafiya nala dhihin waa daba joogi doonnaa.
Qoridii laga qaadana waa kan, waxa weye waa haynaa. Marka waxa weye maarata saasa waqtigeeda baa lagu soo cibaadaystay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.